U ah oo muhiimaddeedu runtii intii aniga horreysay si faahfaahsan iyo si qoto dheer intaba ay uga hadleen, hadal badan oo aanan ka ahayn inaan soo gaarnay xilligii aan dhihi lahayn shirka ku saabsan wada shaqaynta shirweynaha qaran ee wada shaqaynta booliiska iyo xeer ilaalinta, shirkaas waa furan yahay in la yidhaahdo. Labo, inaan idhaahno maaragtay shirkii ku saabsan daahfurka dib u eegista xeerka habka ciqaabta, isagana laga soo faalloodayna, sidoo kale isaguna waa dah furan yahay. Marka muhiimaddii loo socday oo maanta aan isugu nimid oo intaas oo kelimada ah oo khudbada ah aan suu sheegaynay waxay ahayd taas. Waana dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Muhiimadooda anigu kuma aan noqon karo, keliya waxaan rabaa inaan tilmaamo muhiimadda ama commitmentiga xukuumadda ee siyaasadeed, commitmentiga siyaasadda ee xukuumadda ay ka leedahay hagaajinta ama dib u eegista ama dib u habeynta waxaa la yidhaahdo shuruucda dalka, cadaaladda iyo garsoorka. Dowladda Soomaaliya siday uga go-an tahay ama xukuumadda dalkaa siday uga go-an tahay. Halkan waxaa ka muuqatay runtii ood ka aragteen wada shaqaynta laga sheekeeyey booliiska iyo xeer ilaalinta oo halkaa maanta loo fadhiyo. Runtii aad bay usoo hagaagaysay, meel wanaagsan ay soo gaartay. Inta halkan hadda annagu aan joognay, dhowrka bilood aan joognay, runtii aad iyo aad usoo hagaagtay, meel wanaagsanna waa ay joogtaa. Waxaan uga mahad celinayaa taliska ciidanka booliiska iyo xeer ilaalinta wada shaqaynta ay yeesheen. Adeegaas muwaadinka Soomaaliyeed ayuu soo gaaray, in badan oo kamid ahna way ka falceliyeen oo way ka jawaabeen. Waana meeshii ugu dambeysay oon hiigsanayna ma aanan gaarin, laakiin inaan meel wanaagsan marayno ayay noo tilmaameen. Marka wada shaqayntaas lasii xoojiyo ayuu shirweynaha ku saabsan yahay. Shuruucda dib u eegista lagu sameynayo ugu horeeyo habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, runtii asaga laftigiisu hay-adahaas ama xafiisyada ama hay-adaha waxa la yidhaha law enforcement agencies waxa ay ku shaqeeyaan waa shuruuc. Marka shuruucdii haddii aanan la hagaajinin oo aanan dib u eegis lagu samaynin oo waqtiga iyo zamanka aysan la saan qaadin, runtii laguma shaqayn karo. Waana sida xeeralyaalayu sheegay, ayaga ay ka timid baahida, ayagaa soo jeediyey inay priority number one tahay shuruucda ay ku shaqaynayaan. Criminal Procedure Code-ka aan haysanaahu inuusan fit u ahayn ama uusan mataqaanaa uusan shaqadii looga baahnaa uusan u qabanaynin, ayaga ayaa soo gudbiyey. Wasaaraddu marka sidaa darteed waxa ay u howlgashay inay guddi ka kooban hay-adahaas booliiska, xeer ilaalinta, maxkamadaha ka kooban iyo wasaaradda intaba la unko oo la abuuro. Guddigaasu waa samaysan yahay, shaqadoodiina maanta ay sugaysay, way daah furan tahay. Guddigaasna waa dad khubaro ah, garsoorkay kasoo jeedaan, xeer ilaalintay kasoo jeedaan, booliiska ay kasoo jeedaan dhammaantood, wayna u howlgeli doonaan insha Allahu tacaala. Waana qeyb ka mid ah dib u eegista guud ee aan ku samaynayno shuruucdeenna iyo qawaaniinteenna, sida la wada sheegay duugowday, sida dastuurkeena runtii dib u eegis ugu baahan yahay oo hadda dib u eegis ugu socoto.
Oo maanta aan isu sheegi karno dastuurkeennii meeshii marxaladii ugu dambeysay inuu marayo ah baarlamaanka Soomaaliya inuu yaallo, oo ahayd golihii golayaashii laga matalayay bulshada Soomaalida ah. Sidaas si lamid ah ayaa shuruucdeedu waxay u baahan tahay dib u eegis. Marka waa inay hand in hand inay wada socdaan dastuurkeenna, shaqada ku socotay, dib u habeynta ku socota, maxaa yeele waa sharcigii weynaa oo asaaska ahaa waay dastuurku iyo shuruucdiinii in dib u eegis lagu wada sameeyo hal mar way wada socotaa. Waxaan rabnaa inaan sheegno sentimentska meeshaa ka muujiseen. Horta waxaa jiri doonta oo maanta meesha ay kaga sheegaynaa oo qorshaha wasaaradda ku jirta oo midda xukuumadda ku jirta in la sameeyo law reform committee in la sameeyo ama commission la sameeyo oo si jumla ah u fiiriya shuruucdeeda lagu noqdo. Hadda si jusjusi ah ayay u socdaan oo tafsiili ayay u socdaan, laakiin si guud shuruucdeeda lagu wada noqda. Marka guddigaas ayaa la samayn doonaa, golaha wasiirada la marsiinayaa, sharcigiisa waa la samaynayaa. Sida ay tilmaameen Jawaari inta kaleetana, khubaro waa khubaro, ama Soomaali ha ahaado ama yuusan ahaanin, khubaro waa khubaro. Waxa noo diidaa lama arka marka inaan khubarada isticmaalno. Nolosheena qayb kastoo kamida khubara isticmaalnaa, nalalkaanu isticmaalaynaa, dhismayaashaanu isticmaalnaa, waddooyinkaanu isticmaalnaa. Yacni bini aadamku ay aadan gaarin, humanku uusan gaarin, mid kaloo gaara ayaa jira ama kaaga horeeya. Inaad adeegsatid oo aad kaalmaysatid wax ceeba kuma jirna. Sharciga dalkaa loo samaynaa waa national laws, dabcan waa shuruucdeennii waaye, laakiin inaan kaalmaysano, khubaro kaalmaysano, waxba u dhibi mayso inay shuruucdaasu ahaadaan shuruucdii dalka ama shuruucdii qaranka ku dhibi maayaan. Marka taasna Professor Jawaari ku celshay, yaan laga xishoonin. Wax laga xishoodo ma ahaba in aad adeegsatid. Yani fasaluu ahla dikr, qofka wax kaaga ron ina wax weydiisid. Fasal bihi khabiiran, soo aayad Quraan maaha? Fasal bihi khabiiran, magac ma lahan, ajnabi ma lahan, Soomaali ma lahan, waxba ma lahan, waa qof khabiir baa. Khabiir marka ma lahan sumad gooni ah, midab gooniya ma lahan. Marka khubaradana waa la isticmaalaa, tilmaamihiina iyo talooyinkiinana waa ku shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan tilmaamo cadaaladda waxay ka soo bilaabanaysaa, waa chain ama silsilad. Nidaamka cadaaladdu waa isku xiran yahay. Boliis waa cadaaladu ka shaqeeya, waa kaan arkaysaa maanta hor fadhinaa. CID, dembi baaris, waxa waaye waxay ku shaqaysa waa bahda cadaaladday kamid tahay. Ilaa iyo asluubta uga dhamaatid oo qofkaas la dhaqan celinayo oo ka sheekeynayo muwaadinkaas dembiga lagu helay ee laga jazaynayo oo la dhaqan celinayo, waa cadaalad, waa cadaalad. Marka nidaamkaasoo dhan ayaa wuxuu u baahan yahay reform, wuxuu u baahan yahay wada shaqayn iyo isku xirnaan ayuu u baahan yahay. Ayadana waan ka shaqaynaynaa. Professor Jawaari sidaa tilmaantay, ilaalada xabsiyada ayaa la yidhahdaa, waa corps, ciidan ma ahayn, waa ognahay. Waa la ciidameeyey, waa la ciidameeyey. Dalku markuu ciidamoobay oo dalkii militariyoobay, wax kasta waa la ciidameeyey. Marka wax walba meeshiisi in loo celsho waa muhiim. Ya wadcu shay fii maxalli, waxa waaye xikmadda amase cadaaladda xataa laftigeeda waxay ku jirtaa shay walba meeshiisa loo celsho. Marka waa loo celinaa. Ciidanka asluubta hadda waxaa la yidhahdaa waa asluub, waxay noqon doonaan oo haddana aan ka shaqaynaa socda, waxa waaye inay ilaalo noqdaan corps oo dhaqan celinayna ahaadaan. Ayadaasoo reformka iyo dib u habeynta ayay ka mid tahay. Waan idiin mahad celinaa. Waxaan rabaa, maadaama weliba inkaga cudur daarana waqtiga inta loogu talagalay, maadaama laga dheeraaday, hadalkayga waa soo gaabina. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa kasoo qaybgalayaasha guud ahaan, gaar ahaan abukaatiyaasha, gaar ahaan abukaatiyaasha oo weliba seniorka ah oo La tilmaamay oo nala jooga. Waxaan kasoo bilaabaa Abukaato Maryam, gabadhii ugu horreysay in la yidhaahdo Soomaaliyeed. Marka gabdhahan waxay u tahay in meeshaas soo istaagto, gabadhii ugu horreysay oo looyarad Soomaaliyeed. Abukaat Trunji inuu abukaato senior ah. Jawaari, inaad nala joogtaan dhammaanteen sharaf ayay noo tahay. Waxaa waaye, maaragtay, waxaan halkaas hadalkaygii ayaan uga baxayaa. Waana mahadsantihiin, waana waxaan u rajaynaynaa Soomaaliya oo cadaaladdu shaqayso. Waxaad ku kalsoonaataan mar walbeeto uheelanaanta iyo commitmentiga iyo ka go-naanshada xukuumaddan in cadaaladdu iyo garsoorku inay shaqeeyaan ayaan u taagannahay. Bulshadeennana, insha Allahu tacala, in muwaadinka Soomaaliyana loo adeego. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay.